Aad ayay u mahadsan yihiin Cashe Cabdow iyo Faaduma Qaasim Hilowle, Allah u naxariistay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, oo isla Daahir, isla socdaan, isla abtidoon oo idinle nabad waartay nolol qiimo leh meel alaali meel aad joogtaan. Barnaamijkaygan saaka waxaan usoo galay, horta waxaan leeyahay giddigiinba meel aad joogtaan Ilaahay ha idiin barakeeyo, wixii xanuunsanaa ha noo bogsiiyo, wixii caafimaad qabana ha usii kordhiyo. Intaa kadib, saaka barnaamijkaygan waxaan usoo galay galabta xag walba, meel walba waxay noqotay Soomaaliya balli balli, oo macnaheedu yahay in taariikhda laga been sheego, in calanka la iskula dhigo, in la iskula dhigo haddii laydinkeeda leeyahay diintii la iskula dhigo, ilaa aan helno waxa la yidhaahdo gabdhihii niikinayay ee nebigeedu jeclaa waa diin Islaam iyo gabdhuhuna niikiyaan, ilaa mid yidhahdo waa lala duulaa dadka oo anaa yaa Salmaan, yaa Salmaan ay dheh, lugta igu dhiganaa Ilaahay kuu geenaya, adiguna yaa Allah isku dhihin anaa kuu dhahaye. Dabeetana dad ay gobol to gobol ay uga soo kasoo aadaan ilaa iyo Maka Almukarama iyo haddii lay ku reeya Madiina Almunawara, Dhuusamareeb lagu sheego, intaasoon diin la-aan ka dhexlayno oo intuba diinteenna qaladku ah, maadaama aynaan lahayn dad la xisaabtama dadkaas, oo qofka waxaa la yidhahdo qof qabiil ku taageeraya dowladnimada, ninka madaxweynaha noo noqda ama ninka ra-iisul wasaaraha noo noqda wuxuu doono uu samayn karo, maadaama aan lala xisaabtamayn ee qol u abtirinayso ay ka dhigayaan madaxweyne in hebel hebel ibnu hebel reer hebel qabiil hebel, oo dadkeenu aanay kala saaray aqoonin taytalka shaqada ama shaqada iyo abtirsiyada, maadaama dadkeenu aanay kala saari karin oo aysan awood u lahayn oo aanay u bislayn in ay kala saari karaan baylod, booliis, cook, madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare iyo abtirsiinyo qof, oo ay leeyihiin cook ka naftirkiisa magac ah dabeetana abtirsiiyo gelaya, cook socdaal abtidoon anoo kaleeto, ama baylood socdaal abtidoon oo kaleeto, oo dabeetana aan dee noqonaynin murursada. Awooddaas markii la waayey oo dadkii ay qeeriinkaas noqdeen aanay bislayn, ayaa waxaa dhacday taariikh dhow iyo mid fog intaba in si la doono la yeelo, sidii la doono laga yeelo. Hadda midii fogeed ee Axmed Gurey waxaan arkayay niman aan aada saaxiib u nahay oo Mareexaan la yidhaahdo, inta Carabi nin mogtahay haddii taariikhda haddii Carabi lagu sheego ama lagu sheego haddii laydankeeda la Ingiliish waa sax wey, laakiin haddii af Soomaali lagu sheego waa khalad. Nin Carab ahaa sheegaya, markaasuu leeyahay Axmed Gurey jaa min Yaman wa qabiilat almariixaan, huwa qabiilat almariixaan wadaaroodiya. Carab ayaa yidhi, marka waa run, taariikhdaas waa run, waayo nin Carab ahaa yidhi. Ya war bal taas hadda uma socdo ee uma soo jeeda e, waxaan u socdaa nin la yidhaha Cabdiwaal oo taariikh aada u dhow haddeer dhowa. Anugu waxaa leeyahay horta Axmed Gurey ninka raba horta meeshuu kasoo jeeda Harar ha tago, xaqiiqada markaasuu tegaya Harar iyo Baabiley iyo Dhagaxle iyo Xaadow iyo Alamaayo iyo meesha la yidhaha Hawaase ama Hawiye Case ha tago ilaa Dirdhaba guddigeeda, halkaasuu kasoo helayaa dadkii iyo rasmiga iyo Carabna noo sheegi maayo, Jarmalna noo sheegi maayo. Waxaas naga daayay. Waxaan is leeyahay aan Soomaalinimada u dayno, ama Karanla ha ahaado ama Mareexaan ha ahaadee, ninkaas aan Soomaaliga u dayno. Intaasaan horta taa kusoo koobaya, yaanan sii badin. Waxaa loo kala jiijiidanaya so wixiisu ma halgan Mareexaan buu mase waday, mise halgan wuxuu waday Karanle, mise halgan Haweeye, halgan Daarootana ma wadina, waa ka waaweynaaye. Halkiisaasaan u dayno. Qofkii rabta in ayihiisana dhulkaas ha tagto, inta maaragtay iyaysan Carab iyo Carab markhaati ka dhigan. Carab wuxuu kuu qaraa Carab Nebi Maxamed ma wada aha Carabtu, oo waxa uu sheegay ay saxiix yihiin, yaan la waalan.
Xaqiiqdu xaggay taallaha la tago. Intaa kadib Cabdiwaal in la yidhahdo oo Cabdi Nuure Siyaad in la yidhahdo jeclahay, oo waxaan arkay ka warramaya xilligii burburka ka hor iyo sida Soomaaliya u burburtay iyo Cali Mahdi sidii loo u yimid iyo haddii lay ku roon yahay sidii jabaadka u noqday iyo sidii wax u dhaceen. Taariikhduna ha xumaato hase fiicnaatee, in dadka in la qaldamo carruurta laga qaldo. Eg, wax kasta oo na soo maraahay waa noo taariikh. Gumaysiga Talyaaniga na soo maray waa noo taariikh xumayd, kii Ingiriiska na soo maray waa noo taariikh xumayd, kii burburku waa noo taariikh xumayd, tii gobonnimadu waa noo taariikh wanaagsanayd, tii dowladnimadu waa noo taariikh. Wax kasta oo na soo maray waa noo taariikh, waana inay siday ahaadaan, in la qalda maaha. Waxaana u baahanahay waa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, khaasatan kuwa weriyaha sheeganaya iyo dadka raba in aysan waxay aqoona ay ogeyn aysan ay ka hadlayaan. War waxaan codsanayaa, diyaarad aadan dejin karin ha kicinin, diyaarad aadan dejin karin hadhow ha kicinin oo ha ka been sheegin taariikhda haddaadan waxba ka ogeyn. Xataa haddii wax kaaga bilaaban yihiin, waxa kaleeto kan run sheega, waxaa tira war intaasuna waa iga jaban tahay, intaasna waan ogahay. Cabdiwaal colaadna uma qabo, mana rabo inaan u jawaabo, balse waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaldin oo aan been loo sheegin. Intaan baan doonaya. Cabdiwaal wuxuu yidhi iyadoo oo u wareysanaya weriye xume kuwan Shabeelle miya maaqa mid aad u qabto qaloondub ama baalkii muxuu ahaa la oran jiray dube, baalkan dubaha la yidhahdo qaloonka iyo lagu dubto, indhacdays badana waryaa Ilaahay yaqaana oo dadka dhexda uga soo dhacay ee burburka dabadeedda iska soo fadhiista. Annaga way kana nin weyno. Wuxuu yidhi ninkii iska yimid nin weyn, iska yimid nin weyn. Waa qofku waxa markaysan aqoonin haddana ay qajajacsanayso iska soo dhexgelayso baa la yidhahdaa iska yimid nin weyn. Waxaan rabaa marka Cabdi wuxuu yiri, Cabdiwaal waa naqaanaa, waa mooryaantii 120-ka mooryaan ee Soomaaliya ugu waaweyn, ugu aqoon, loogu aqoonta ogyahay mid ka mid a wa kama duwana, dagaal oogama ahayn isaga oo ah sida Qanyare, sida Muuse Suudi, sida Caydiid, sida Cali Mahdi, sida Muuse Suudi ma ahayn isago, sida Cabdi Qaydiid, sida haddii lay kuu rooyahay ninka la yidhaahdo Cismaan Caata ma ahayn. Mooryaanu ahaa, mooryaanta raggaas u shaqeeya uu kamid ahaa. Marka ugu dambeetana markuu ugu magaca weynaana waa markii uu Qanyare la joogay, Cabdi Qanyare Afraxootay u bixiyeen. Cabdi wuxuu yidhi anigu waxaan kamid ahaa SNM, marna waxaan kamid ahaa SSDF. Kadibna wuxuu yidhi SNM t waxaan uga tegay, SNM waxay doonaysay inay goosato oo goosiyan ka akrin. Yaaba waxa ay ugu filayd markuu uu yidhi sidaasaan uga nimi, waxaan kula collownay haddaan nahay USC oo Cali Wardhigil ayaan la socday, SNM aan la joogay. Dabeetana waxaan ogaanay SNM inay goosanayso, kadibna sidaas aawadeed baynu kaga tagnay oo aan kula collownay. Anigu Xamaraan soo aaday, abaabulaan Xamar ka bilaabay. Haddana uu yidhi ciidanka Caydiidan ahaa oo heshiisaan waxaan la galnay SNM oo USC annagoo ah USC aan ahayn heshiisaan la galnay. Waxaa kamid ahaa wixii uu yidhi jabhadihii soo dagaalamay ee dibadda ka yimid ayaan ka mid ahaa. Haddana wuxuu yidhi jabhadihii dibadda kasoo, wuxuu yidhi jabhaddii USC ee dibadda kasoo gashay Caydiid ayaa watay. Haddana wuxuu yidhi ciidankii USC ee Xamar Caydiid ayaa madaxa u ahaa, Xamar ka dagaalamayay. Haddana wuxuu yidhi Cali Mahdi keligii ayaa lasoo cimaamaday oo Jabuuti lagu soo cimaamaday, dadkuna ma ogolayn keligiis, dadku Caydiida doonaya marka Jabuuti lagu soo cimaamaday ee Cali Mahdi. Waxaa kaleetuu yidhi oo ka mid ahaa manifesto qabyaalad ayay ka shaqaynaysayoo dadka iyadaa isku dirtayoo dadka maaragtay guryaha Daaroodka loogu gelayay Iyo Hawiye Daaroodka guryaha looga gelaya iyadaa wadata. Horta ayaan darradu waa ninka wareysanaya, waayo wuxuusan aqoon buu ka wareysanaya. Waxaan ku wargelinayaa oo aan mar kale u sheegaya dadka saxaafadda dhexda uga soo dhacay ee aan u bixiyey xaaka iyo xaabo, oo xaakadu ay tahay xaabadu ay tahay haddii Ilaahay kuu roon yahay telefishinada iyo warbaahintan dee maaragtay ba'dayoo hoogtay. Xaakadu xaabadu ay kuwaas tahay, telefishinadana xaabada ah iyo xaakadoo kuwan wariyaha isku sheegay. Waxaan odhan lahaa, war waxaydan aqoonin horena waan idiin iri. Xasan Cadde xoogaa habeen dhawood waxaan ka arkayay inuu iga war helay camal oo aanba iscajabiye uu ka cudurdaartay laba nin oo mucaarad uu ku sheegay inuu keeno, qofka kaleeto uu ka cudurdaartay uu yiri waa noo iman waaye ee qofkaasaa la socday. Sidaas aawadeed war waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed kala xishooda idin leeyahay, oon saxaafadda kala xishooda idin leeyahay, dadkiinan saxaafadda dhexda uga soo dhacayo, war waxaydaan aqoonina qof ha weydiinina. Kow waxa horta waa inaad ugu taqaanaa markaad qofka wax weydiinayso oo waraysanayso, su'aalaha waa inaad ku adkaysaa, waa in aad waxa aad weydiinaysa adiga naftarkaaga waa inaad taqaanaa, sababtoo qofku wuxuu doonuu kuu sheegayaa sida Cabdiwaal oo kale. Dabeetana waxaad noqonaysaa neef taagan, dadkana waxaad ka dhigaysaa hadhowto waxay noqonayaan, waxaad noqonaysaa xoolo wax dad u sheegaya. Dadku way idinka caqli badan yihiin oo taariikhyahanaa jooga, dadkii sidoo kale u soo joogay baa jooga, dadkii waxaanoo dhan ogaa baa jooga. Marka waxaad noqonaysaan xayawaan dad wax u sheegaya. Marka waa laydinla yaabaya, waxba soomaydaan kordhine, idinkana waa iscaydeen, dadkiina waxba umaydaan sheegina. Inta aan waxba ka ogeyna waydun qaladeen, inaad wax qaladiin haddaad ku tala gasheenna waa wax saxa. Waaya, waxaan rabaa marka inaan wax idiin sheego Soomaaliya. Horta mido waa run, USC iyo SNM markii ugu horeysay SNM USC intaan la samaynin SNM ayaa jirtay. SNM Jerman ku-xigeenkeedu wuxuu ahaa USC. Markaas waa la wada joogay oo ma jirin USC, laakiin US meesha SNM waxaa ka horeysay SSDF. Cali Wardhigley wuxuu ka ahaa Jerman ku-xigeen, labada jabhadoodba wuxuu ka ahaa Jerman ku-xigeen. Ujeedaduna waxay ahayd qoloba waxay doonaysay inay xoogga Hawiye isticmaasho, maadaama ay jabhaduhu qabaa'il ahaayeen oo aysan xalaal ku dhisnayn. Maxay markaas marka Majeerteen wuxuu doonayey Siyaad Barre lama jabin karo awoodda uu lahaa iyo ciidankiisa, markaa xoogga Hawiye in lagu jabiyo, maadaama ay caasimadii degan yihiin, maadaama gobolladii dhexe ay degan yihiin, maadaama ay awood lama maraan ah ay yihiin, maadaama ciidamada ay ugu badnaayeen. Taasi waxay keentay markaa SSDF waa tii soo gashay. Markay soo gashay SNM ayuu Jerman u noqday Cali Wardhigley. Markii uu sidaa u noqday, wacalaykum assalaam dhammaantiinba, markii uu u noqday Cali SNM maxay doonaysay? Awoodda Hawiye in ay ku tagaan. Waxaan uu sheegaya Cabdiwaal waxaad moodaa inuu qara iska jeexjeexanaya, marna intii maaragtay uu maqlay nin aray meelahaas kaga ilaashanaya meesha la yidhaahdo, haddana hadalkiisa u fiirsaday dhiitaartii ku tiirlay Dhuusamareeb duleedkeeda inuu aray iskaga ilaashanayo u malaynaya. Qaabka de uga warramay baan sheegaya, qaabka waxaan uga warramay ama mooryaantii Xamar iska joog joogtay oo dhagaxda iyo meelahan maaragtay guryaha dhagaxda guryaha la dhisay ee ka shaqaynaysay wixii uun dhegmada qaarahayd. Kadibna markii Hawiyuhu isdilay dhexdoodii ku soo booday, xoogaa iska bawbawsaday, laakiin aanay wixii u fadhiin bay iila ekaatay. Marka waxa aadan aqoon in aad ka waran tahay waa ayaan daro, waa diyaarad aadan aqoonin, aadan dejin aqoonin, kici dabeetana isla waalo. Yaa kuu dejinaya haddaad kiciso waxaadan aqoon u lahayn? Anigu marka xaggeen ka soo jeedaa? Anigu waxaan ka soo jeedaa diino wa rabbulciza hoogga iyo ba'an lagu baaba'ay dadkii ka soo markii hore tabaabulay ee Maxamed Siyaad Barre la riday islaa ee US Xaashi Weheliya maalin abshir socdaal doon. Anigu ir socdaal doonada gurigeena shirka lagu gelayey waa lay howlgelinayey aan yaraado, laakiin ilaa iyo Ceelbuur markii la qabsanayay goob joog baan SNM say u shaqaynaysaan oga USC qaangaar baana waan howlgelayay. Waxa aan shalayga ka qabo ee aan idiin hor joogo ee aan idiin leeyahay war ka daaya, war maaha, war hala saxa, waxay tahay qofku markuu waxa garanayo wixii la sameeyey iyo hooggii ka dhashay iyo wixii laga dhaxlay Wuxuu leeyahay war dambaskan dambaa ku hoos jira, war ma fiicna, waryaan laydin qalday, waryaan la isku kiindilin. Waa waxaa la hor fadhiyaa, iima sahlana, iskama fadhiyo maalin walba, howla-aani igama badan, waana iska nasan karaa. Waxa intaasoo hadalay iiga baxayaan, waxaan ogahay wixii dhacay. Waaya, waxaan rabaa marka meesha uu yiri SNM waa la colownay, ka jar meesha la yidhaahdo uu yiri haddii inay goostaan bay doonayeen oon ka akrinayo. Waxay diidayeen in koonfurta laga dagaalamo. War koonfurta in laga dagaalamo maba ogolayn ninka la yidhahdo Cali Wardhiigley, wallaahi inuusan ogolayn. Raggii Xamar u joogay ee hantida bixinayay, Abshir Socdaal Afdoon baynu walaalna, dad ninkii hantida iyo hawsha dhan waday isaga iyo Xashi Weliyaa waday, waa lagu banaayo dee Rahawiye o dhan ku jiray, laakiin ragga ugu madaxa weyn buu Abshir Socdaal ka mid ahaa. Cali Wardhiigley in dagaal bilowdo oo xabad ka bilaabato koonfurta ma ogolayn. SNM tuna waxay rabtay in koonfurta xabadi ka bilaabato oo xoogga Hawiye lagu dagaalamo, maadaama SNMtu aanay ka adkaan karin Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii. Jerman ku-xigeen isagoo nin Isaaqa maahan, waxaa meesha uu jerman ku-xigeenka u yahay waa in lagu shaqeeyo oo dabeetana uu magacan SNMtana la haysto, magaca SNMta oo Isaaq leeyahay in lagu dagaalamo, Cali Wardhiigley iyo awoodda Hawiyena inay jebiyaan Maxamed Siyaad Barre. Intaas ayay horta waxa meesha maaragtay yiili. Cali Wardhiigley taasuu fahansanaa, marka wuu diiday, waa ka seexday. SNMtu waa sugtay, waqti bay siisay, waa la ogaaday ninkaanu inuu fahansan yahay iyaga isaga. Waa il bello, il brutto, il cattivo, filinka la dhihi jira, soo mataqaaniin? Sidii baa laysu gaaday. Markii dambe Cali Wardhiigley waa laga tashaday. Waa maalinta lagu yidhi, "Caliyow, SNM layskama dhigee, waa loo dhashaa." Markuu yidhi, "War miyaanan kamid, miyaanan guud, miyaanan ahayn anigu?" Waa laga shiray, saddex jeeraa laga shiray. Waxaa looga markii la ogaaday oo inuu fahansan yahay, markii lays wada fahmay ee muusigu isku yeeray ee Cali Wardhiigley inuu fahansan yahay waxay doonayaan ay iyaguna fahmeen ee la kala quustay ayaa laga shiray. Saddex jeer markii laga shiray, saddex jeer markii SNMta ka shirtay ayuu yidhi, "Maxaad iiga shirtaan? Miyaanan golaha sare ka mid ahayn? Miyaanan jerman ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka ahayn Silanyo iyo guddigii?" Ilan gola sare iyo gola dhex ilahaayeen SNMtu. Markaas calow SNM layskama dhiga, waa loo dhashaa, waanaad isaa qaatay way macnaheedu moogta. Cali waa baxay, Nairobi yuu tegey. Nairobi markuu tagayna gaala gul buu tegey. Wuxuu yidhi, "War jabad baan samaynayna aniga, magac usoo yeel, magac usoo samay, saddex xaraf, saddex xaraf yasa ka badan, United." Markaasuu usoo bixiyey USC. Saasuu ku sameeyey. Sidaas markuu ku sameeyey, Cali wuxuu aaday Roma. Roma markuu iskugu tageen Cali Shido, Madaxey, Doctor Ismaaciil Jamcaale, Cali Wardhiigley, ragga halkaas ka ololay. Muqdishona waxaa u joogay maalqabeenadii Hawiye, Cali Mahdigaana kamid ahaa, Xaashi Weliye ugu madaxweynaa, Abshir Socdaalkaanaa joogay, Boodkaanaa joogay, intii hantida lahayd hagaysa. Intaasi markii ay dhacday, SNM colaad bay u qaaday nimanka la yidhahdo USC. Waxayna Cali Wardhiigley dhowr jeeraa la wareysta. Cali Wardhiigley wuxuu yidhi in xabadi ka dhacda Xamar ama layslaayo oo dadku isdilaan oo dhiig daato ma ogoliya, siyaasada Maxamed Siyaad Barre ku ridaynaa. Markii ugu dambaysay Maxamed Siyaad Barre markuu baxayay, wuxuu waday dimuqraadiyad ee kaar ku yimid ee meel walba ay soo taabatay arrintu. Goormay soo taabatay marka? Magaalada Ceelbuur markii la qabsaday. Waxaa yaabla marka, waxaa qosol leh, wuxuu yidhi USC ayaa kasoo dagaalantay dibadda oo Etoobiyay ka timid oo waxaa watay Caydiid. Waxaa yaab leh oo qosol leh oo aqoon la-aan ah oo qara jeexjeex iyo aan iska marka aan leeyahay warqaru jeexjeexaya ninkaanu ama dhiitaartii Matabaan agteedu arag ku ilaalinayay. Meesha ka horeysay Ceelbuur ee inta ee USC qabsata waxgee? Yaa ii sheegi karaa? Tuulo xataa yaa ii sheegi karaa? Macalin Kudhigley ma waxaa yimid ninka la yidhahdo dilay kureey Caydiid?
Yacni ayaan darrada anigu markaa leeyahay, war diyaarad aadan soo dejin karin ha kicin. Yaa watay ciidankaas? Ciidankaasi Caydiid mayse ogolaayeen. Halkaa markay marka marayso, halkaas markay marayso ee ay Rooma qoladaas joogto, SNM na dagaalkaas colaadaas ay ku jirto, USC bay waxay damceen in ay go'aansadeen in ay US inay Hawiye gacan ku samaystaan. Caydida wuxuu ka yimid India, Romuu yimi, wuxuu damcay inuu Maxamed Faarax Jimcaalinida hagaya marka oo kaloo Sacad ahaa baa hagaya Caydiidka. Wuxuu yimi meesha la yidhahdo Roma, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan hogaamiyo jabhadda hadal u eg. Waxaa la yidhi waxaa tahay ciidan, bax gudaha gal, gudahaad ka dagaalamaysaa, Etoobiya kama iman karno. Etoobiya haddii la koro SNM aa degtay, Itoobiyaankuna S Mingista Cala Maryam SNM uu aaminay, waayo SSDF hubkii la siiyey qaadatay markaasi la gasho gudaha. Agency waxaa noo ah annaga SNM, marka SNM u tag baana la leeyahy. Waxaa lagu leeyahay inta tagayaa lagu soo daadshay oo la yidhi orda SNM dee isagoo USC. Markaasaa la yidhi orda u tag. Markii ay xaaladdu soo kartay oo ay dhacday in maaragtay ii sheeg Siyaad Barre uu xoogaa leeqleeqo intaan Ceelbuur la qabsan. Markii Ceelbuur la qabsaday Maxamed Siyaad Barre, odayaashuna manifestaduna ay haddii Alle idankeeda leeyahay ay markii ay dhacday in Ceelbuur la qabsaday, Xamarna manifesta ka kacday, Maxamed ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre markaasuu xaqiiqda taabtay, soo taabtay isaga iyo maaragtay de madaxdii markaas Maxamed Sheekh Cusmaan iyo golihii sare iyo golihii dhexe, markaasuu ogolaaday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Caydida markii la yidhi gudaha gal, isaguna uu rabo inuu jabhadda inuu la wareego USC, waa la isku fahmi waayey. Maxamed Faarax Jimcaala wuxuu soo dhameeyey ama ay is arkeen SNMT. SNM tuna colaad baa ku jirtay oo USC bay colaad ugu jirtaa oo Cali Wardhiilaya colaadi ka dhexaysaa oo way is dhaleeceeyaan. Markaas waa isyar dhaleeceeyaan. Caydiid wuxuu iyo ina Cumar Jees iyo SNMT ayaa heshiiyey. Marka heshiis go-aan gaaray, go-aanka ay gaareen go-aan colaadaysan oo USC ay ku kala jebinayaan, ay qayb rabaan inay ku adeegtaan SNM two bay markaa SNM two samaysanaysaa. Waana sida laysu dilay. Marka aniga idin leeyahay Isaaqu waxbay tabtaan, waana la dilay, waana la laayay. Magaalada Muqdisho dadka dumiyey waa iyaga. Fikirka dumiyey magaalada Muqdisho, colaada Hawiye ciddii abuurtay waa iyaga. Dadkan dadka baabi'iyey magaalada Muqdisho waxa dumiyey waxa iyagiibaabana cabanaya. Bal adigu maarata dad intay dadka baabi'iyeen oo colaad dhex dhigeen oo xumeeyeen haddana cabanaya. In badan baan anigu qarin jiray, berigii horan ka warramay run ahaantii, laakiin in badan baan wallaahi qarinayay. Say wax u dhaceen marka. Saddexdoodii Caydida marka waxaa loo magacaabay SNMT waxay u magacaawday USC. Caydiid ayay USC u magacaabeen iyo ana Cumar Jeesoo ogaadeena SSD baalkii maxaa la SBM ay u magacaabeen. Hawiyuhu colaadii ugu xumeeday SNM u qaadeen. Markaas maxaa ku xigay? Marka haddana nin la yidhaha Ina Goosaar ayaa waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo muxuu ahaa isheeg, Etoobiya gudaha Feerfeer, meelahaas oo ciidamaha Hawiyaha ku tababaray oo Caydiid iyo malaha loo tababaray. Yaa loo dilay magaalada Burcaad? 77 nin oo Habargidiraa loogu dilay ninkaas, iyadoo lagu tuhunsan yahay Cali Wardhigliyaa ka dambeeyey. U fiirso haddaba meesha uu isagu leeyahay USC aa dibadda ka timid. USC dibadda ka soo gashay oo ma jirin. Waxaana rabaa caddaymaa loo baahan. Anigu waxaan ahay xogagaal, anigu been waxaan uga baahanayo ma jirto. Anigu waxaan diidanaya taariikhaadan aqoonin inaad ka waranto. Anigu waxaan diidayaa diyaarad aad ha kicinin, diyaarad aadan.
Aadan soo dejin karin. Waa inta anigu waxaan leeyahay, adigoo ari iska raacanaya ama qara jeexjeexayay, ha isku dayin in aad taariikhda ummadda ka xumayso, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba. Siday tahay dadka been hau sheegin, dadka been ha ka gelin. Say marka wax u dhacday, waxaa la jiray USC SNM tii Caydiid, midda Roomana Muqdishoy ka howlgelaysay oo maalqabeenaday haysatay. Ciidamadii Hawiye ee Soomaaliya ku jiray ee ciidamada Soomaaliyeed ahaa ayaa mid walba qorigiisii, kii dablaha ahaa, kii saajinka ahaa, kii muxuu ahaa isbatooraha ahaa, kii korneylka ahaa, kii jananka ahaa, mid walba waa isu soo goostay. Iyagiibaa dalka gudihiisa ka howlgalay. Magaalada Ceelbuur baa ugu horeysay meel la qabsado. Nimankii qabsaday, ninkii qabtay waxaa la Jenaraal Carooni. Waxaa u tegay Caroone markuu qabsaday, waxaa u tegay Abshir Socdaal, Maqadeeye iyo ninka la Doon Yaale oo nin Saleebaan ahaa. Maxay dida yimid jabhadii dibadda kasoo dagaalamay, Caydiidkii dibadda kasoo dagaalamay, waxaa ku Caydiid kasoo waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Waxaan la ogeyn oo qaran laga jeexjeexanaya dhegtaa laga maqlay. Axaddii baa la maqlay. USC goormaad la sameeyey baad oranaysaa mid markaasuu ku leeyahay Axaddii Xamar la soo galay. Yah, oo hadda kuwa aan arkay 8 Abriil, 8, maxaa dhahay, 8-dii February ka horba aan wixii dhacayba ogeyn. 8-dii February ay og yihiin, waa farmaajaysan yihiin ama waa khayraysan yihiin ama waa unsiyeysan yihiin. Iyagu waxay og yihiin 8-dii February wixii dhacay, wixii ka dambeeyey. Markaasuu maanta o dhan nag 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 nag. Waxa annaga waxaan rabaa inaan xaggan ka eeg oo xaggan ka eeg oo xaggan ka eeg, oo taasaa jirtay oo taasaa ka horeysay oo taas tan tanada jirta u dhig oo isu dhig oo maxaa ka soo baxaya oo xisaabtan arag oo isu miisaan inay ahaan rabaa. Asxaab alquluul baa ka horreeyey oo Xasan Sheekh iyo Damalshadiid nimankii la odhan jiray, asxaab alquluul, asxaabtii haddii lay kuu ron yahay musuq maasuqa yaa ka horreeyey, hebelaa ka horreeyey, hebel yaa kasii horreeyey, hebelaa ka horreeyey, yaa nooga dambay kara. Xisaabahaasa la rabaa in laisku dhufto. Haddaadan wixii wax ka ogeyn dhexdaas kaga soo dhacdo, diyaarad helicopter inta dug ku tirahdo meesha xaggee laga soo qabtaa, baalkana la soo jeedaa, baraf baraf cirka kule yaa kuu soo dejinaya. Waxaadan aqoon lagama warramo. Maxaa dhacay marka Ceelbuur markii la qabsaday? Anigu goob joogaan ahaa maalintii diyaaradda la dejinaya, goob joogaan ahaa. Ninka Isaaq iyo ninka Hawiye ee Sacad, Habargidir Sacad ee kasoo dejinayana Ceelbuuran joogaan. Haddii Caydid yimid, ilaan Ceelbuur meel kuma horeynine, saaxiibkeen ha noo sheego, ha noo sheego oo Caydida Ceelbuur qabsaday ha yidhahdo. Xamar markii laga maarata dagaalku uu ka dhacayay, Caydiid goortuu yimi ha noo sheego. 3 maalmood baa ka dhinayd maalintii Siyaad Barre baxayay. Saddex laba baabuurna waa watay oo hub badan uu saaran yahay. Wuxuu yidhi oo kaleeto ciidankii Xamar ka dagaalamay Caydiidaa watay. 3 maalmood markuu dagaalku dhamaadka yahay, 3 maalmood kor xaguu ciidanka ka watay? Layaab, waxna aragnay. Wuxuu leeyahay ciidanka waxaan kamid ahaa Caydiid, haddana wuxuu leeyahay jabhaddii waxaan kamid ahaa Cali Hurdhiiley oo ka soo tagtay SNM. Siday labadaasi isu geli karaan? Ma Caydiid iyo waxaa laystusi karay nimankii Rooma oo nimankii ninka la dhihi jiray ee muxuu ahaa Ismaaciil Jimcaale iyo Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo Cali Wardhiigley iyo Cali Shido iyo miyaa laystusi karay? Sow tii Cali Shido oo inta tegey meesha la yidhahdo Muxudiin Badarey baa la xiray. Maxaa lagu xiray Muxudiin Badarey? Nin Abgaala oo jenaraal oo ah, Gaalkacyuu joogay, ciidan buu ku hayay meeshiiuu qabyaalo ciidanka uu kala saaray, magaaladii rasaas la dhacay, US waxu galay meesha la yidhahdo Ethiopia. Caydiidna waa samaysay markaasoo SNM-ta baa samaysatay. Dabeetana markuu soo galay baa, markuu meesha galay baa la magaaladuu ka cararay, Etoobiya galay, waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Ilaan kuwaana waa agensiga mogta, SNM waa agensiga. Caydiidna muxuu leeyahay USC SNM. U fiirsaada, markii la xiray ayaa Cali Hurdhiglayaa dhintay. Waxaa meeshii qabtay Cali Shido. Cali Shidaa marka wuxuu aaday Etoobiya, arrintaas inuu ka daba tago. Cali Shidiya meeshii lagu xiray, Allahu naxariistay. Cali Shido gormaa la soo daayey?
Meles Zenawi markuu yimid la soo daayay kadib. Soo beentay. Yaa Allah ya hadaag yaa. War dadka taariikhda waxaadan ogeyn dadka ha u sheegin. Ee intii ay inta waxaad ka hadashaa qanyaro aad la joogtay iyo carbal aan kugu qabsado. USC haba ka warraman, saad uga warraman ismala ama isgelinsii si ay isu gasho cabdow inaad waa inaad keentaa. Ciidamada magaalada Muqdisho, ciidamadii Ceelbuur ka soo dagaalamay, Ceelbuur qabsaday meesha ahayd, nin la yidhaha Cali Sowdheerna wuxuu joogay Jowhar ama gobolka Shabeellada Dhexu ka dagaalamay. Kadibna magaalada Muqdisho kacdoon baa dhacay. Kacdoonka waxaa ka dambeeyay nimankii tujaarta ahaa ee aan idiin sheegayay. Ciidamadii Hawiyana waa la hubeeyey, waa la lacageeyey. Mid walba hubkiisa hub uma baahna inuu mid walba hubkiisa la soo, kii taangiista taangigii la soo dhaqaaqay, kii qoriga sita qoriga la soo dhaqaaqay, kii muxuu ahaa isheeg watay, muxuu ahaa isheeg, intaan diyaarad ahayn, wixii nin walba wuxuu ku qoraabo la soo dhaqaaqay. Kadibna gudaha dagaalka ka dhashay, dibadda USC ka soo gashay oo wallahi inaanad jabhad dibadda ka soo gashay oo Etoobiya ka timid oo meel qabsatay, wallahi inaana jirin iyo bilaah inta jabhadoodba, walaa SNM, walaa USC, walaa cid kaleeto. SNM meesha waxay timid markii Muqdisho laga saaray ee Cumar Cabdiqaalib uu yiri hubka jabhadaha loo dhiibo, bay xerihii qaxootiga ka soo baxeen. Waanaad ii sheegaysaan ma anigii xataa ana xeryihii qaxoontiga ee Etoobiya ee haddii ku harta sheekha iyo dhuxun iyo iyadoo dadka ay kanaacadii ku cunto. Base sheekadii baa saxa. 350 baanu daahayno, ma garanaysaa? 162, 162,000 oo ciidan ay ahayn. Markaasuna 350 nin baynu ahayno, dee boqol iyo dhowr iyo lixdankii kun baynu sidaa dee gacanta uga dhignay. Wax alaala waxay taangiyadii baynu ka qaadanay iyo diyaaradihii. Waxaas hadday sheeke u tahay, sheeke go waa sheeke, waxaa la yidhahdaa sheekadii dibiga. Marka sheekada dibiga yaa laga sheekaynaya, sheekadii aadamaha ha laga sheekeeyo. Jabhad dibad ka soo dagaalantay waa nacam, iyadoo Itoobiyaanku daba joogo dalka waa soo weerari jireen, laakiin jabhad dibad ka timid oo Etoobiya ka soo gashay oo dhul qabsatay oo haysatay, waxayaata rabbi inaana jirin. Xataa jabhad qura, walaa SNM, walaa SSDF, walaa USC, walaa SPM, mid walba afkaa laga cagayay. Ciidankii gudaha ku jiray ee Soomaaliyeed ayaa gadooday oo ka hor yimid Siyaad Barre dabe oo USC da oo kaleeto ay maaragtay maalgeliyeen oo ay wax isu sheegeen. Saasaa gudaha looga dagaalamay. Waana tii Ceelbuur lagu qabsaday, waa tii Jowhar lagu qabsaday, waa tii Xamar lagu qabsaday. Kacdoonka dadka iyo ciidamadii, simple. Markii Xamar la qabtay ayaa ciidamada hogaaminaya. Haddaba haddana Doonyaale muxuu beenta u sheegaya? Ma ciidanka wuxuu yidhi Muqdisho firi, ciidanka Caydidan kamid ahaa iyo USC dii horeetan ahaa oo ninka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheeg, Cali Wariiley. Labadaas si laisu gelin lahay waa yaabanaha, wax la yaab loo Xamaran ka dagaalamayay iyo Caydidan la socday. Absolutely wax isgeli karaan waa diinu warabulciza Hawiyuhu Caydiid inaysan arki karin markii Doon Yaala dhintay wixii ka dambeeyey. Nacam, rogcadaagii soo rogaal celi maalintii la yiri ee sideedan nin ay dhinteen, sideedan nin ee Abshir Socdaal ka soo haray ee uu dhaawaca ahaa, 17 xabadood ku dhacday, waxaana looga tegay geeri. Geeri baana looga tegay. Doonyaala waa dhintay, intii kale waa dhinteen. Waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo, haddii la idinkeeda leeyahay, meesha la yidhaahdo Amaal Cabdullaahi isoo qabo. Waa soo adiga naagta, maxaad naag baaba tahay ka ogtaa waxaan? Mise waa Amaal, nin baa jira Amaal la yidhahdo. Maxaa car isoo qabo? Maxaan kaa soo qabtay? Naag baabad ka tahay. Dagaal baynu ka sheekaynaynaa iyo qori iyo jabhadu. Car isoo qabo. Waa waxaasoo miiran moogta. Waxaan doonaya inay kuso inay rabaan inay waxa inay kuu sheekeeyaan rabaan. Maxaad nooga sheekeynaysaa? Ma hoostaadaad nooga sheekeynaysaa, adeer? Mise nin ku qabi jiray?
Soo qabo. Maxaa intay kaa soo qabtaa? Maxaad noo sheegi lahayd? Naag baa tahay, dumar baa tahay, jabhad iyo qori iyo jabhado soo dagaalamay iyo dowladda lala dagaalamay ayaanu kaaga sheekeynanay. Maxaad ka og tahay ood nooga sheekeyn lahayd ba haddaan hadda kusoo qabto? Waa waali moogta. Waryaa Ilaahay yaqaano muslima waa unkii oo kale, waa Cabdiwaalkii iyo ka wareysanay oo kaleeto. Wax allaalay waxaan ogey. Maxaad nooga sheekeyn? Ma hoostaada iyo ninkaaga nooga sheekeyn lahayd? Anaa kuwasanaba soo qortay. Orda daba naga tag, nacalada la kugu rudiye. Ord naga tag, waxaan naga saaray naga sug. Anaa kuwa sugta mise wuxuu aba makhnuud amaal amal wuxuu malaa waa niyo waa makhnuudan oranaya. Naga tag, ma rabno, uma baahnin. Baladba waa blue makeup iyo wixii lamid ah. Waryaa blue makeup ya mooyaane, naga tag ordo. Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Doonyaale iyo Abshir Socdaal, Allaha u naxariistee, ayaa watay, iyo ninka la yidhahdo Calasow Dheere. Intii ay dhacday ilaa iyo meesha la yidhaahdo markii Doonyaale markuu dhintay, Allah u naxariistee, Abshir Socdaalna loo 17 xabadood ay ku dhacday. Ilaahay amarkii uu noolaa, uma uusan dhiman. Xabad keliya markii dambena dishay ninkaas. Ilaahay amarkiisa alla dilaa maaragtay dhinta. Markaasuu Caydid rugcadaagii soo rogaal cali maalintii la yiri ayuu Caydid sutuda u qabtay ilaa Kismaayuuna gaaray. Wuxuuse yihiina loo sheegaa. Waxuu rabaa marka Caydiid Hawiyuhu ma arki karin berigii dambe intaan qabyaalada lagu raacin oo Calimahadi iyo Caydiid aysan isku dhicin oo Habargidir aysan Caydiid raacin. Hawiyaha qaar badana raacay, waxayna ku raaceen Maxamed Siyaad Barrama soo noqday, dagaalada Hawiye Daarood ma noqdeen, arrintii ma xumaatay. Tiyaa marka uu Caydiid dadka ku kasbaday, dadka ayaa isku diraya marka dadka in isaga wuxuu yiri manifesto baa kalifaysay oo guryaha Daaroodka in loogu galo. Manifesta ka shaqeynaysa, manifestay ahayd Hawiye Daarood iyo saqcad walba iskugu jirta. Bal jaahilkaasda ninka la yidhaahdo Morgan iyo ninka la yidhahdo Caydiid oo doonaya inay qabiilayaan, waa markii dambe oo doonaya arrinka. Waayo Caydiid muxuu wax ku helaya? In la qabiileeyo oo Hawiye Daarood isdilaan oo diginta la isku noqdo si ay u aqbalaan Hawiyuhuna markaas ogolayn. Weliba Cayrka iyo Saleebaanku ma arki karin iyo Mursado. Ilaahay baa runta nagu jecel, lama arki karin sababtoo ah ma xiray ninka la yidhahdo doon, ma xiray Doon Yaale, ma xiriyey ninka la yidhahdo dilay kuu royahay Cali Shido. Saleebaanku markii dambe dee waxaan isbedeleen. Markii ugu horeysa wixii urayahayba Caydiiday ahaayeen oo Ilaahay ila ogyahay. Wixii urayahayba maxay yihiin marka la yidhahdo Hawiyaha? Of waa Caydiiday lahaayeen. Doon Yaalaa dhintay, Caydiid markaasuu qabta. Marka ugu horeysa dadkan dadka isku dirayay. Morganna wuxuu rabay isagu majarteennimana kuma jirin, wax kalena kuma jirin. Gabadha Maxamed Siyaad Barre dowladdan inay sii joogto uu rabay. Caydiidna wuxuu rabay in uu Hawiyaha kasbado, qabyaalad ku kasbado oo Daaroodka lalaayo oo Hawiyaha oo Daaroodka dadka Hawiyaha la leynayay oo isaga ciidankiisu leynayay oo laahiya baabuurta. Waxaa nogula soo qorayey Hawiye dhabe, Hawiye dhabe, si aan Daarood ugu qaadano. Dadkuna dad iska daacaday hayeen berigaas. Markaas horena Daaroodka doofaarsananay noo darnaa. Waxaan colaad dadka isku dirayay labadaas ninay ahaayeen oo dadka isku gubaysay labada qof labada. Waxay Morgan wuxuu rabay inuu Daaroodka ku kasbado oo ciidanku kuma filayn markaas Maxamed Siyaad Barre ilaalinayay in ay guryaha dadka Daaroodka Xamar jooga inay kacaan oy difaacaan. Caydiidna wuxuu rabay inuu isku diro Hawiyaha iyo Daaroodka, dabeetana sidaas Daaroodka loo laayo, kadibna ay isaga jeclaadaan. Maayo waayo manifestadu ma rabin in Daarood lala dagaalamo. Waxay rabeen inaan magaaladu dumin, inaan dadku isdilin, sidooda inay wax ku maamulaan, iyagu qabsadaan. Meela socotaan? Saciidaada waa mahadsan tahay. War waxaanay aqoonin bay ka hadlay. Waa naagta hadda lahayd oo kale isoo qabo, isoo bal jabhaddaan ka sheeg, car isoo qabo kuta car. Bal maxay ka sheegaysaa? Markaas tiri marka dambena anaa ku wasa iyo makhnuud wax uu ah ma aqaane.
Waryaa Ilaahay yaqaan, nimanka la yidhaha Cayr iyo nimanka la yidhahdo Saleebaan iyo Murursadaha iyo haddii lay ku ron yahay Sacadka Barkii iyo Abgaalka Wadiino waraba maxaa uraya haddii la uf Caydidaa uraya lahayd markii ay dhacday rogcadda, waayo waxay ka akrinayeen SNM raggii la laayay ee Habargidir ee Burco lagu laayay ee ariilayaasha ahaa ee baabuurtoodii la kaxaystay, kala jebintii Hawiyaha, hooggiya ba-ii dhacay iyo wixii ay doonayeen iyo USC iyo ninka la Cali Wardhiigley iyo Doctor Ismaaciil Jamcaale iyo Madaxey iyo Cali Shido oo ku weynaa markaas Hawiyaha, Caydidna uu kasoo horjeedo. Waxaan rabaa marka wuxuu yidhi s u fiirsada iyaga kelmadda, halkaas kelmadda igu fiirsada khaladka jira iyo aqoon la-aanta. Wuxuu yidhi USC, wuxuu yidhi SNM waa dareernay buu yidhi, waana ka soo tagnay, waxaana uga soo tagnay inay goostaan bay doonayeen. SNM marka USC ka tagtay, Hawiyuhu ka tegey, halkaas ii dhig, waa ka tagnay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi SNM iyo USC yaa wax kala saxiixdayoo heshiisa iyo ina Cumar Jees iyo Caydiid iyo SNM wax wada saxiixatayoo banaankan ka nimid. Goormee dambaysay? Ma markii Cali Wardhiigley ka tegay SNM ee uu Jermaanka ayaa layidhi SNM layskama dhiga, waa loo dhashaa, ka hor bay heshiis galeen US? Goormay heshiis galeen USC iyo SNM? Cali Wardhiigley oo raaciyey oo ciidanka waxaan ahaa jabhaddii raggii SNMta la joogay oo Jerman ku-xigeenka oo Cali Wardhiigley u ahayo SNM aan kamid ahay. Haddana heshiisay saxiixdeen USC iyo SNM oo iyagaanba u shaqaynaya, anugu xafiiskan ka shaqaynayay oo USC aan ahaa. Gormay heshiiyeen SNM USC? Gormay heshiiyeen, wax saxiixdeen? Caydiid markuu tegey marka Cali Mahdina waa ka tegayaa, maxaa la dhahay, Cali Wardhiigleyna wuu ka tegey. Xayawaankan marka maxaa la yidhaha, Shabeelle, maxaa la yidhaha, TV maa la yidhahdaa, waxaan joxorta ladu qabto weerka adu dawacamadowda u qabto na haye haye magaciisa ma aqaani haye kabacdi waxaasoo meer baa wax waraysanay. Wax aadan ogeyn haddii aad qofka ka waraysato, waxaad wuxuu doona kuu sheegaya, waxaan caqligal ahayn, maangal ahayn, suurtagal ahayn. Su-aal keliya ku filnayd oo goormaad heshiiska wada gasheen haddii aad berigii Cali Wardhiigley SNMta ahaydeen aad ka tagteen oo aad nimanka la colowdeen oo aad goosi ka dareenteen oo aad ka fahanteen inay goosanayaan? Goormay ahayd markii USC iyo SNM markii ay midoobday? Maxay ku midoobeen? Yaa watay markaas? Adigana Xamaraad soo aadaya, Xamaraan soo aaduu leeyahy oo markii aan ogaanay in SNM ay goosi rabto baynu ka nimi. Wali aadan ku dhaarshay fiiri, waxa aadan aqoon u lahayn. War faras adoon fuulay aqaanin gurada loogama dhaco. Jaraha maaha meesha laysku celiyo faraska, jarihiisa ma aha waxaa ku celiya ee faraska aad iskula celin kartaa. Waa si layskugu celiyaa jirta, wixii isgeli karaa la isgeliyaa. Waxba kama jireen taariikhdii Yuusuf waa dhugsaday wax muxuu ahay isheeg carar aan ku qabsado markii uu la joogay ninka la yihahdo muxuu ahaa isheeg Indha Cadde iyo markii uu la joogay ninka la yihahdo dila ku ruhay Cali Wardhiigley, ninka la Qanyare iyo kuma qabsan maayo, wax allaala wuxuu sheegaan qaadanaya. Laakiin tan tuugma xado, sheekadiga dibiguna uma marto. Xumaantee iyo fiicnaanteena dadka lagama been sheego. Wixii dhacayna say yihiin, taariikh xun bay ahayd, taariikh baaba ahay ahayd, laakiin tii Talyaaniga iyo tii Ingiriiska in been laga sheega ma. Markii nagala adkaaday waa inaan sheegnaa, markii Koofi la dilo waa inaan sheegnaa, markaan Talyaaniga Xamar lagu laayo waa in la sheegaa, markay nagu laayeen waa la sheega. Ha tigtigloonane katoos waa teenitiinkii oo kale habeenkii nagu dhacaysay, habeenkaan dhigaynay, labada waa in la sheegaa. Ha tigtigloonin. Nin gaala baa habeenkaas ninkan ku dhuftay qori silkiyuu ku dhuftay, markaasuu tiin ku dhex riday. Habeenkii dambuu ku helay meel iyadoo dagaalkii lagu jiro, gaalkiiyuu dad halgaad qoorta kala helay, markaasuu tigtiglooda tig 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 tig, markaasuu yidhi ha tigtigloonina ka toos, ha tigtigloonina ka toos, wateeni tiinkiyo kale waa wixii habeenkii igu dhacay oo kale toos awowgaa la gubiyey.
Waxaan rabaa marka taariikhda sideedaba xumaatee fiicnaatee waa wixii ku soo maray, waa in aadan ka been sheegin. Dadkana waxaan la aqoonayaan loo sheegayn. Waxaan rabaa marka tii maxkamadaha iyo ashaada la dirirkii waxba ku celin maayo. Wax allaala wuxuu yidhi waxba ka oran maayo, waayo waxba kama ogaano. Tii Xasan Sheekh iyo uu ka yirina waa ku raacsana. Inta kaleetuu sheegay waxba kama jiraan. Cali Mahdi yaa kuu soo haray. Cali Mahdi Hawiyoo dhan baa ogolaa ilaa Caydiid maahane. Wuxuu watayba nin markaa la doortay uu ahaa, Hawiyuhu ogolaayeen, Soomaalida xataa joogtay oo kale ogolayd, Jabuuti lagu soo doortay. Caydiidna uu kana 2 sannadood buu ahaa. Caydiida cagta u dhigi waayey, SNM taasaa gadaal ka riixaysay. Maxaa Faarax Jamaale rag kaleetoo la tala xunna waa ka dambeeyeen. USC oo dhan la wareeg baa la yidhi, oo guddoomiyaha USC oo runana noqo, taliyaha ciidanka xoog maxaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidankana isku noqo adugu. 2 sano kadibna soo gal doorasho, Hawiye oo dhanna la wareeg adugu. Waa diiday nin wadkiis wato ahaa hadda diid ilaa asiga uu ku dhinto. Hadalkayga marka waxaan kusoo koobaya, ma jirto jabhad dibadda ka timid oo Etoobiya iyo dal kale kasoo duushay oo USC walaa cid kale oo meel qabsatay oo wallahi inay jirin oo haysatay oo Siyaad Barre saartay ama ciidan Soomaaliyeed saartay. Waa qodob. SSDF taa ugu dhib badnayd oo iyada iyo Etoobiyaan isla socda dhowr magaalo ay qabsadeen, dabeetana laga saarayay. SNM na Burcay maalin qabsatay, waana tii laga saaray. Wixii kalena qaxooti bay ku ururtay, xeryahaas qaxootiga tukaantu ku cunaysay. Maxamed Siyaad Barre markii Muqdisho laga saaray, hubka u dhiiba markii Allahu naxariistay Cumar Cabdiqaali markuu yidhi hubkaa loo dhiibo jabhadahana, saasay kusoo galeen jabhadaha. Waxa kaletana waxaa la yidhahaa dee 350 nin baynu hayno, ma garanaysa, 350 baynu hayno, boqol iyo dhowr iyo lixdan kun baynu dee dushaasaynu laahi buurta kala jeexan baynu soo joogsanay oo markaasaynu tashanay oo niri waar ma hadda waa 160,000 oo logisticoodii wataa oo kumandoos leh oo madaafiicda goobta wataa oo diyaaradahoodii wataa oo infantry wataa. Dee markaasu niri waaryaare warniyo dee nimanku dee wax walba wataa, waa 160,000 oo dee Burcay Hargeysa joogaan, maxaynu yaallaa jaw waar gacantoodayna kala baxayna. Dee ile raggaa la wataynu ee gacantoodayna kala baxnay 350 qof waaya 350. Waxaa jira aniga inaan inta meel istaago war waa waalanahayey aan idhaahdo iyo inaan saas u hadlo, de waxaa lay qaatay adeer waa waalanay inaan idhaahdo, dharka inta tuurto garbaha saarta aan idhahdo war waay waalideyda eega. Doqonnimo waa cay, waa ceeb aday cay kugu tahay inaad waxaasoo kale dad uma aad ubadkaaga u sheegto ama aad dad u sheegto, dabeetana aad lafaha qodo ee aad hadba dhulka kasoo jiida lafa waar waa halkii nagula bireeyo, halkii nagula dil lafaygu waa kuwa anaa kabaha kala baxay iyo kabaha laygala baxay. Maanta dhan haddaad ku hadasho waxay noqonaysaa dee gabaygii aan lahaa rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanaya oo haddana ciil qaba, niman cabanayo ciil qaba oo ay cuqdadi jiifto maalin walba waa lay dilay iyo ba'ayaysi iyo haddana fan wallaahi bilaahi tallaahi faqashtii kabaynu kala baxnay kaba waariyaahen dee mayna iska tagay mid moodaysaa waar kabaynu kala baxnay 350 nin baynu maalin baynu soo galnay markaas maqsanadii baynu fura nebigiina markaasay wallahi wada furan ool waariyaahen af la qalloociyo wax laguma furtee. Dadkuna duufaan ma ahayn, qolana ma ahayn. Haddii la kureeyahay geedo meel lagu mudmuday ee dadku way wada noolaan ma owliya wax yaabaye ma anu mala waxaan is weydiiyey talow ma aayaddiibay iyaga moodayaan muxuu ahaa in Ilaahay iyaga usoo dejiye ahayd uu kabcada Ilaahay ku ilaalinayay Suurat Alfiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiili, alam yajcal kaydahum fi tardiilin wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waarba shimbirihii bay ismoodeen. Abraha markii uu maroodiyaasha watay dhagxaanta sitee dusha kaga yimid nimanku ismoodeen, waaba yaabay. Insaan bay ahaayeen, ciidamadoona insaan bay ahaayeen. Xaqiiqdana waxay tahay qaxooti bay wallaahi ahaayeen ku jira qaxoontiga harta sheekhaye. Goobjoog baan dalka u ahaa, Hargeysaan joogay, waan kasoo noqday, Muqdishoaan imi. Siday wax u dhacayeen baan garanayaa. Maalintii ragga Habargeer lagu laayay Burcaan garanayaa, rag baabuurtoodii sidii loo qaatay baan garanayaa, dilkii haddii lay kuu roon yahay ina Goosaar ee lagu tuhmay baan garanayaa. Nin weyn baan ahay oo weliba waxaasi ku weyn yihiin markaa. Waxaasi waxay ila ahaayeen berigaas sida hadda dowladnimada iyo niyadda iyo inuu saas qaabkaas oo kale ahayn. Hadda sow beri dhaweyd sow markaan aragnay hawadii oo lasoo xoreynayo iyo deymihii oo la cafinayo iyo maxaabiista dabada laga keenayo iyo taalooyinkii oo lasoo celinayo, isbartiibadii oo la dhisayo, maxaa hadii la ku tiyaatarkii iyo somaynaan abaaraha iyo gabroo la eryay iyo markaan aragnay sow tab taasoo kale inala ahayd. Waxa sida hadda inoogu weyn markaasaan intaas i dhaafi jirno. Ilahay ogyahay qaamuus meel yaallaanahay nin loo raaci jiray ama qara jeexjeexi jirayona taariikhda been kama sheegi karo. Diyaarada aadan kaga aqoon, aadan dejin aqoon, ha kicinin. Intaa kadib waxaan leeyahay weriye xumow, ar weriye xume, weriye xume, jinni kula tegiye, Ababa adig looma baahno eh waxa soo baro ama wax iga maqal. Waxa aad qofka weydiinayso waa inaad marka ugu horeysaa aad adigu soo baarto, soo akhriso, soo hubiso. Markaad soo hubiso kadib waa mahadsan tahay Cabdisamad. Waxaan diyaar u ahay qof kasta oo intaan ogahay oo aan waaye aragga ku ahay iyadoon aqoon u lahayn ay kusoo qanaf qanafayso, dadkana been uga sheegto, in aan ka dhigo oon idhaa dhig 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 dhexda kula kufe dhig, waa beentaa eh jinni kula tegi. Waa idiin ballan qaadaya. Eg, waa colaad lasoo maray, waa hoog lasoo maray, waa dhib lasoo maray, laakiin taariikhday kamid tahay. Been ha ka sheegin. War heedhe, haddii runta la sheego horta maxaa ba'aya? Waxaadan ogeyn ma ogi haddaad tirahdaa maxaa kaa ba'aya? Wax aadan ogeyn haddaad tirahdo anigu ma garanayo, ilma meel la isku cadaabaya. Waryaa alla yaqaana. Nin baad weydiinaysaa USC gorbaa la sameeyey, markaasuu ku leeyahay Axaddii maxaa la soo galay ama markii ay didiin. Qof aad leedahay haddii Ilaahay kuu roon yahay horta maxaa la qabtay Soomaaliya laga qabtay? Markaasuu ku leeyahay anaa kuu sheegaya. Haa, markii Farmaajo yimid aa wax la qabtay keliya. Maa markii Farmaajo yimid baa horta ugu horeysa madaxweyne lasoo doorto. Adan Xasan Sheekhaha ka horreeya oo lasoo doorto, laakiin wuxuu ahaa Maxamed Aadan wuxuu yihi nacas Hawiyaa, Hawiye iyo nacas xagee iska soo galanaya? Labadaasa la rabaa in las haleeshiiye oo qoladii moogta 350 baynu ina wallaahi nabigii ilaahay de 164,000 baynu sidaa u qabqabnay oo ya annagoo de 350 afkana waa la qalloocaa moogta ya nabigii ilaah ya intaas duu ku adkaysan lahaa maxaa kaabila. Markaasuu foorarsanaya dhulka qodaya, wallaahi bilaahi tala lafeena waa kuwa tani waa tii ayeyda, kani waa kii lafta daanyeerka soo qabsada igu daray maalin dhow maraan arkay daanyeer. Markaasaa mid ku yiri ay dhaleen oo murursadaha ku yiri waar abti waa ree abti buu ahaa, abti kani dee waa daanyeer, waar waa Ciise Muuse naga tag, waa bilaa nebi baa tahay walaad waxbaanad garanay, waar waa Ciise Muuse. Maalin walba laf ha lala soo boodo haddana ha lafaano. Intaasaan usii daynaya ayaana sii badan ilmaha deer. Waxaan halkan uga hambalyeynaya oon hadalkayga kusoo xiraya ninka la yidhaha Maxamed BK. BK ayaan halkan aada uga hambalyeynaya oon leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. BK, Ilaahay ha ku xafdiyo, Allah ha ku dhowro, dariiqii saxda ayaad qabsatay.
Dariiqa ugu saxan ee abid aadama maraad martay. Waxaana kaa muuqda, BKO, waxaan kuu sheegayaa caqligaagii inuu soo noqday. Xataa aadamaha garashadiisa. Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaan doonayaa inaan ii sheego, waxaan rabaa, Maxamed BKO, inaan kuu sheego qualitygaaga haddaa la fahmi karaa, xataa hab hadalkaaga, hab dhiskaaga, hab xigmadeedkaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isbedeliya. Jir ahaantaada iyo qaab ahaantaada keliya maa, xataa xigmadaada isbedeshay. Waxaad ahayd shaksi lagu yalaalugoodo waxa uu ka hadlayo oo aan fadhiyin oo aan taagnayn oo lunsan. Maantana kelmad kasta oo aad tidhaahdaye xigma. Anaa yaaba, nin weyn baan ahay, af Soomaaliga aada u yaqaana, intaa adduunya soo joogay. Waxaan kuu sheegayaa maanta waad guulaysatay, Allaha ku guuleeyo, dariiqaagaasna sii wad. Aad baana kugu hambalyaynaya. Waxaad joogtayna waa maqlay ha dhihin. Waxaad haaf taqaano haafka kala ha ku kabin, ha xumaynin taariikhda, ha xumaynin, been ha sheegin, ha dambaabin, ha kicinin diyaarad aadan dejin aqoon. Intaasaan ku sokobaya ayaanan sii badin. Aad baan walaalayaal idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.